Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Crypto, walaakiin Axmed Suriya. Mar kale portfoliodeena Bitcoin-ka caruurta u maalgelin jirnay maanta oo kale oon maalin kastana aan gelinay $30. Sidaa arkaysaan bisilaa Jimcaha suuqyada cryptada iyo stockga xasuuq ayaa ka dhacay. Weliba cryptada khaasatan coinan badanna aad iyo aad ayay meel hoose u tageen oo runtii ka hoos maray xataa bear marketkii priceyadii ay joogeen. Sidaa arkaysaan, insha Allah tacaala, waxaa rabnaa suuqa inuu hadda pullback uu soo sameeyey. Maadaama annagoo fursaddaas aan rabno inaan ka faa'iidaysano, ayaan maanta waxaan iibsan doonaa Bitcoin. Waxaan arkaynaa inuu maraayo $11,738. Aan arkayna inay daadasho ay ku socoto. Insha Allahu tacaala, I think in this very healthy pullback tahay. Aana ka sugayna suuqyadan, insha Allahu tacaala, wiiga soo socda iyo bisha bilaha soo socdaba inuu noqdo mid uptrend ah oo dhinaca sare usii dhaqaaqo, insha Allah tacaala. Haddaan hore ugu soconno, waxaan sameynaynaa buy ayaan leenahay. Waxaan gashan doonaa, maadaama suuqa soo daatay, $500 ayaan gashanaynaa fursadda anagoo ka faa'iidaysanayno, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan ku iibsanay. Satoshi aan haysan wuxuu marayaa 0.07666274, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa in maalin maalmaha ka dambeeya aan sii siyaadin doono satoshiska aan haysano oo aan Bitcoin ka gadanayno. Mustaqbalkan ay noqon doonto runtii mid faa'iido badan ina siiso, caruurta ee u noqoto hanti fiican oo life changing money, insha Allahu tacaala. Ilaa ay kulan dambe waxay la kulmi doona maalinka berri ah. Walaakiin Axmed Suuro idin leh fi amaanillah, waana ku sugan airportka Heathrow Airport. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.